Cabdiraxmaan Jigjiga wuxuu ku bilaabay: waxaan ahay arday macallinka wax maqashiinaya, anuu ardayna waan ka hooseeyaayo, baan odhanayaa inamaa bimathaabati ibnu labuunin alladii laa dahra lahu fayurkab walaa darca lahu fayuxlab. Wax la yidhaahdaa tan oo kale ma jirto. Hal kelmada oo iska edeb darra haddii aan idhaahdo, kelima tatacallaq bilhimmati alcaaliya, kelmad ah ku saabsan himmada, inay himmo sarrayso, han sare qofku inuu yeesho, oo had iyo jeraale qofka daalibulcilmiga ah, ardayga ah, hankiisu inaanu hoos ahaanin, inuu xaqiijiyo, inuu ma taqaannaa ku jirto cisatu nafsi. Had iyo jeraale qof ku qanacsan waxaan uu baranayo, ku qanacsan, yaqiinsan oo ku kalsoon, insha Allahu inuu ku liibaanayana garanayo. Taas waa mid. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, waman lam yactaqid lam yantafic. Horta bal intaan wax kaleba la gaadhin, qofku waxa uu baranayo haddii aanu ku kalsoonayn maxay noqonaysaa? Qiso macruuf oo na qabsatay aniyo Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga, magaalo imika aanay sheegahayn ayaan idiin sheegay. Nin mucallimabaa meel buu joogay, magaalo imika aanay sheegayn, oo dadku ay safar yihiin oo la soconayo. Dabeetana adigu nin baa waxaa loo meheriyey inaan Maraykan u socoto, malaa meelaha Yurub u socota. Dabeetana almuhim, ninkii u meheriyeyna nagama fogey, iyadoo ay wada socdaan ayaa nin kale oo mucallinaga ka hor yimi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan mucallinkaa inan u socota Maraykan, ninkan waa mucallin qur-aanka dhigaya, inan Maraykan u socota ama meel heblaayo u socota baa loo meheriyey. Subxaana Allah. Dabeetana aayad qur'aana buu akhriyey: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Fahamku hadduu leexdo halisteeday leedahay. Haddii aad meel cidla ah laf cad toobin ku hayso, warkeeday u baahantay. Marka koowaad inaynu ku qanaacno waxa aynu baranayno. Wamaa kullu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kullu man alqaahu araahu muncima. Gabayadii waaweynaaye Jurjaani caleyh raxmatullah, cisat lculamaa buu ka warramaya. Markaa taa waxaan leeyahay, cisat lculamaa markaan uga jeedo istinkaaf iyo kibir ugama jeedo, maya, iyo inaad waxaan ku qanacsan tahay 100%. Taas waa mid weeye. Caalamka iyo waaqaca aynu maraynana la tilmaamay, culimmadii hore ay carabka mariyeenna, inaad ku baraarugto waaqica ay maanta muslimiintu marayaan. Naxnu fii waaqicin mariir ayaynu ku nool nahay. Inaad ummadda u ducayso, adiguna aad ducaysato. Kelmadda xagga edabta ah wuxuun baan carabka marin lahaa. Sayidina Muuse calayhi salaam markii uu Khidar u yimi, halka ere ee uu ma taqaannaa maaragtay isticmaalay waxay noqotay: hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Kaa baranayaa iyo sheekh baan ahay iyo arrintu saas maaha. Wakallama Allaahu Muusa takliima, iyadoo Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam la hadlay. Idaa jaa'a alficlu maca masdarihi yufiidu ta'kiidan, ayaa haddana wuxuu leeyahay ma ku raaci karaya. Tawaaducaa Sheekh Saalim baaba ku bilaabay, Sheekh Saalim Yaxye. Aynu taa ku wadanno, dareenkaasi ha jiro, dareen ummadeedna ha jiro biidni illaahi tacaala. Sabirkana aynu adkaysanno. Waaqica maanta jira hal kelmadun baan ku soo ururin lahaa. Markaan waxyaro eegeegay, raalliga ahaada, afar shay bay gaaladu doonayaan inay ku guulaystaan, khayab Allahu rajaa'ahum. Waxay doonayaan dadka muslimiinta ah calooshooda inay xaaraan ku ridaan, xubnahoodana inay macsi ku ridaan, culimmada iyo caamada inay kala dhex galaan, culimmadana inay sii kala dhex galaan oo magacyo u sameeyaan. Afartaa shay waxaan ka farciyey saddex erey oo kale. Markii intaasi dhacday, cadowgii waa kaa faa'iidaystay, caamadiina way wareertay, culimmadana dadku indhahay ma taqaannaa ka lalinaya. 3 iyo 7 marka afar markaad isu geyso waa 7. Intaa salbi haddaad ka dhigto, dhinaca midig waxaa ka soo jeeda afar kale oo toddoba kale oo toddobadan xalu ah: an takuuna caaliman bidiinihi, caamilan bihi, daaciyan ilayhi, caaliman bisamaanihi, caaliman bibii'atihi, caaliman binafsihi wa caaliman biacdaa'ihi. Toddobadaana inaad iska saxdo. Intaasaan anugu kolley ku soo gebagabaynayaa. Culimmadu way nala hadleen, Ilaahay ha barakeeyo culimmada, innagana Ilaahay cilmigaa barakadiisa Allah ina sii. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah waslam baraka calaa sayidina Maxamed.